Isla eegi doonaa, insha Allahu tacaala, muhiimadda content creationku uu u leeyahay ganacsiyada yaryar. Waxaynu eegaynaa qaab aynu u dejin karno strategic content iyo marketing plan kaasiyoo la midaysan hadafyada ganacsiyadeenu ay leeyihiin. Waxaynu eegi doonaa, insha Allahu tacaala, istaraatiijiyado kala duwan oo aynu u kobcin karno ama content marka aynu samayno, ama muuqaal ha ahaado ama qoraal ha ahaade, ee aynu u gaadhsiin karno dadkii aynu la rabnay muuqaaladaas iyo contentkaasi inay gaadhaan. Marka waxaa la ii sheegay waqtiga slidekaan u haysta inuu aada u kooban yahay. Waxaan samaynayaa moduleskun baynu faahfaahin doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxa weeye slide show fara badan, workshop rasmiya baan diyaariyay oon rabay xataa inaynu shan shan daqiiqo mararka qaarkood exercise ku yara qaadano, brainstorming inaynu samayno iyo waxyaabo la halmaala, laakiin waan soo koobaya, insha Allahu tacaala. Modulka koobaad ee contentkeenu, workshopkeenu, waxa uu daaran yahay muhiimadda uu u leeyahay, maxay hayday, in lagama maarmaan uu yahay content in la sameeyo small businesseska. Tallaabada labaad aynu qaadi doonaa waxa weeye content marka aynu rabno inaynu samayno waxay ka bilaabantaa maskax tuujin inaynu samayno, inaynu isweydiino content nooceeya baynu rabnaa inaynu soo gudbino, ma qoraalba ma muuqaalba, yaynu la rabnaa, target audiencekeenu xaguu joogaa, platforms noocee ah ayaynu ku bartilmaameedsan karnaa. Waxaa kaleynu eegaynaa, insha Allahu tacaala, tallaabooyin inaga kaabi kara content meel mara oo saameyn leh oo fariimo gudbin kara, wax qancin kara, sidee baynu u samayn karnaa, and different basically engine strategies aynu u marin karna, insha Allahu tacaala. Alright, qodobka koowaad aynu dul istaagna waxa weeye the power of storytelling, saameynta iyo awoodda uu leeyahay markaa storytelling waxaa la yidhaahdo aynu samayno. Storytelling wax kale maaha, waxa weeye inaad qiso la wadaagtid bulshada. Had iyo goor waxaynu aragnay businessyada horumaray ama in badan oo ka mid ah businessyada kala duwan ee caalamka ka jira, marketing tool ama marketing strategiyad ugu awoodda badan la isticmaalaan waxa weeye inay afkaartooda, productskooda iyo serviceyadooda ku iibgeeyaan qaab ah sheeko. Waxaa lagaaga sheekaynayaa qofkani sifaha fikradani ay ugu dhalatay. Waxaa lagaaga sheekaynayaa qofkani tusaale ahaan baahida uu isagu u qabo ama uu soo arkay, waxaanuu meel marinaya la'aanteed maxay hayday caqabadaha uu kala soo darsay. Waxaa lagaaga sheekaynayaa maxay hayday dad kale oo iyagu laftarkooda caqabadaha la soo darseen iyo waxyaabo kaloo la halmala. Marka waxaan uga socdaa waxa weeye storytellingku iyo inaad qaab qiso ah, qaab tabin ah u suuq geysid ama bulshada aad u geysid, u gaadhsiisid fariimahaagu, waxa weeye qaab aad u awood badan. Waxaynu eegi doonaa farqiga u dhexeeya traditional content marketing, content marketingkii taqliidiga ahaa iyo nidaamyadan cusub. Had iyo goor content marketingkii taqliidiga ahaa waxaa uu ku sifaysan yahay inuu yahay one way conversation. Nidaamyadii hore ama suuqgeynihii hore waxa weeye waxay ku caan yihiin in qofka quraati uu wax soo tibiyo, inta muuqaal la soo dubo ama qofku soo hor istaago uu kugu shubo wixii uu rabay inuu kugu shubo, kaa dhaadhiciyo wixii isku dayo inuu kaa iibgeeyo. Laakiin nidaamyada imika la isticmaala waxa weeye two way conversation, which means qofkani fariintii wuu kuu soo gudbinayaa, nidaamku doonaba ha kugu soo gudbiye, laakiin wuxuu kuu banaynayaa room iyo basically space adiguna aad qofkii kula sheekaysan kartid. It's a two way conversation. Tusaale, social mediaha maanta markaynu isticmaalno, muuqaal aynu soo dhigno, aynu rabno bulshadii inaynu kula wadaagno fariimaha kala duwan ee inagu duugan ama ganacsigana uu gudbinayo, waxyaabaha social media uu leeyahay waxa weeye comment section. Comment sectionku wuxuu u ogolaanaya oo suuro gelinayaa adiga iyo bulshadii aad u adeegaysay conversationkii, wada sheekaysiga ama fariimaha aad isweydaarsanaysaan inaanay ahayn mid dhinac quraata ka socda, labada dhinacba aad iska weydaaran kartaan. Oo qofku hadduu suggestion kuu hayo ama talo soo jeedin hadduu ku hayo, comment buu kuugu reebayaa. Su'aal hadduu qabo, su'aashaasuu kuugu reebaya, comment buu kuugu reebayaa. Dhaleecayn hadduu qabo, Comment buu kugu reebaya simply. Whereas berigii hore waxaynu ku koobnayn, tusaale ahaan, inaynu fariimeena kusoo gudbino un jaraa'id ama wax la halmaala, dabeedna qofka fariintii loo gudbinaya, laakiin fariimihii isaga laftarkiisa ku duuganaa aynaan haynin, ama maxay ahayd istaraatiijiyadahaasi aanay inoo banaynaynin qaaba iyaga laftarkooda ay dadku inoogu soo gudbin karaan. And it's very, very important, aad bay muhiim u tahay qofkan businesska iska leh ama businesskan fariinta gudbinaya in bulshadiina uu siiyo fursad bulshadu ay kula falgeli karto. Waxaa ka mid ah tusaale tilmaam, waxbuu kugu soo kordhin karaa qofkan aad rabtid inaad maxay hayday wax usoo gudbisid. Waxaa weeye muhiim content marka aynu samaynayno inaynaan muuqaalo iska duubin un, ama haddaynu qoraal wax kusoo gudbinayno inaynaan maqaalo iska qorin un, laakiin ay very smart yihiin. In badanoo inaga mida, maadaamaynu entrepreneurs nahay ama hankaasu inagu jiro, aad baynu familiar ula nahay baan filayaa kelmadda SMART. Waxaa loo soo gaabsado specific, measurable, attainable, realistic iyo time bound baa inta badan loo soo gaabsada, right? Fariinta aad kusoo gudbinaysid muuqaalkan ama contentkan aad bulshada la wadaagaysid waa inay very specific tahay, waa inay kuu caddahay ujeedka iyo hadafka aad ka leedahay contentkan aad bulshada la wadaagaysaa inuu suuro geliyo. Ma waxa weeye, ma brand recognition baad uga jeedaa? Ma waxaad rabtaa in la barto oo uu meel maro brandkaaga iyo shirkadaadu? Ma waxaad uga dan leedahay productka iyo serviceka aad bixinaysid inuu iib helo? Ma waxaad uga dan leedahay maybe intaasoo dhan midna ugama dan lihide, laakiin maybe waxaa weeye fariinta aad gudbinaysid ama ujeedka ee ku lamaan contentkan aad diraysaa in bulshadii aad maxayda xog ururin kaga qaadatid. Waa inay kuu caddahay content marka aad samaynaysid oo bulshadii aad wax kula wadaagsid ujeedka iyo goalka aad ka leedahay, alright? Measurable waa inuu yahay, ujeed iyo hadaf baa ku lamaan contentkii aad bulshada la wadaagtay. Ka business ahaan maxaad ku qiyaasi kartaa ujeedkii inuu hirgalay? Maxay hayday kii maxaa indicators ku ah? Ma waxaad ku qiyaasaysaa fariintaasi inay meel martay inta qofee daawatay muuqaalkaagaas, hadduu muuqaal yahay contentkii aad samaysay? Ma tiradaad ka qiyaas qaadan karta? Waxaad leedahay maadaama dhowr iyo 20,000 oo qofi muuqaalkayga ay daawadeen, fariintaydu way meel martay. Mise waxaad ku qiyaas qaadanaysaa haddii product aad iibinaysay, muuqaalkaasi dadkii daawaday tiro intee leeg oo ka mid ah baa soo dalbatay adeegaagii ama maxay hayday productkii aad iib geynaysay? Deedna waxaad ogaan kartaa haddii tusaale ahaan dhowr kun oo qof, dhowr iyo 20,000 oo qof ay daawadeen, ujeedka contentka aad ka lahaydna uu ahaa in productskaaga mid ka mida ood ku iibgeysid, 10 qofina ay iibsadeen productkii. Bartaas maxay nooga muuqataa? Waxaynu u qiyaasan karnaa maxay hayday wixii fariintii inaanay meel marin ama ay wax ka dhiman yihiin qaabkii loo soo gudbinayay. Attainable, dabcan goalka ku lamaan content markaad samaynaysid ama maxay hayday aad bulshadii wax kula wadaagaysid waa inuu yahay wax la gaari karo oo la xaqiijin karo, right? Oo de basically realistic iyo attainable aad bay isu soo shabahaan. Realistic inuu yahay, for example, maanta haddii aan rabo inaan iibiyo dawo caday oo aan samaynayo xaysiis ama muuqaal ama maqaal aan qorayo, aan rabo ujeedkayguna uu yahay dawada cadayga in layga iibsado. Haddii ka waran goalkaygu uu yahay, waxa hadafkaygu yahay dhammaanba shakhsi wal oo Jigjiga ku nool, ciroole iyo caruuriba, inuu soo dalbado dawadeeda cadayga. It's quite unrealistic, right? Maxay ahayde, macquul ma aha shakhsi wal oo magaalada ku nooli inuu dalbado productkaagi. Iyo time bound, waqti waxa weeye waa inuu waqtiga aad ugu tala gashay hadafkan content creationka aad ka leedahay, waqtiga uu kugu hirgalaa waa inay kuu caddahay, oo intood wixii iska sii daysidoo soo baahisid waa inaanad sugaynin uun talo goormay shan qof ii gaari doontaa. Yacni de waa inaad waqti ku xisaabtamaysid. Waqtigu wuxuu keenayaa dardar maxay hayday inaad wixii gelisid. Tallaabadani waa tallaabo aad u muhiim ah. Brainstorming waa maskax tuujin. Tallaabadani entrepreneursku aad bay ugu badan tahay. Waxaan anigu aaminsanahay ma jirto marxalad ka entrepreneurs ahaan aan brainstorming iyo maskax tuujin inooga baahanin.
Waa xirfad aad u muhiim ah. Waxaynu maskaxdeena tuujinaa markaynu isweydiinayno, markay ugu sokayso, magac maxay ah baynu u bixinaa businesskeenna. Waxaynu maskaxdeena tuujinaa markaynu isweydiinayno slogankeenu muxuu noqonayaa. Waxaynu maskaxdeena tuujinaa markaynu isweydiin problems, tusaale ahaan markaynu maxay hayday xalinayno, istaraatiijiyadda markaynu dejinno. Marxalado fara badan oo ganacsiyadeena ka mid ah baa maskax tuujin inooga baahata. Haddaba waxaa muhiim ah inta aanaad go'aansanin content creationkaaga, yani ma maqaal baad ka dhigaysaa mise muuqaal baad ka dhigaysaa, inta aanaad go'aansanin ma Twitter baan rabaa inaan soo geliyo, ma TikTok baan rabaa inaan soo geliyo, ma Facebook baan rabaa inaan soo geliyo, inta aanad go'aansanin fariinta aad ku gudbinaysid contentkaagu muxuu yahay, inaad marka ugu horeysa maskax tuujin fara badan samaysid. Tallaabadani mudnaanta ay leedahay inaad bixisid haddii Ilaahay awoodda la ogolaado. Tallaabadani waxyaabaha faa'iidooyinka ku lamaan waxaa ka mid ah dee inaad options fara badan oo kala duwan aad haysatid. Markay ugu yar tahay optionskaagii aad isku miisaami kartid ood qiimeyn kartid ood faa'iidooyinka option waliba ay leedahay, proski iyo conski aad isbarbar dhigi kartid, dabeetana aad heshid mid maangal ah. Alright, maxay hayday, brainstorming techniques kala duwan baa jira and siyaabo kala duwan baa maskax tuujin loo sameeyaa. Warqad baad qaadan kartaa, mapping wax la yidhaha baad samayn kartaa, oo ah samuurad baan maanta inoo ooline, intood fikirka ugu muhiimsan ee aad rabtid inaad maskax tuujinka u samaysid dhexda ku qoratid, haddii aad samuurad isticmaalisid iyo haddaad warqad isticmaalisidba. Dabeedna fikradaha kasii faracma intood liid uga xidhiidhisid aad dhammaantood goobaab wada gelisid. Waxaa ka mid ah inaad liis garaysid afkaartaadii. Waxaa ka mid ah inaad basically sidii aad adigu jeceshahay isleedahay way kuu suuragelinaysaa ama waxaad ku dareemaysaa irtiyaax aad basically brainstorming u samaysid. Qodob muhiima ayaa ah in content calendar waxa la yidhaahdo ay businessyadu leeyihiin. Waxa weeye sida strategic planskeenu ay dhammaantood u leeyihiin calendars aynu ka tixraaci karno, ama qolooyinka project plannersku aanay uga maarmin calendar inay haystaan ay ka tixraaci karaan action planskooda iyo phaseska kala duwan iyo taskskii iyo work breakdown structurekii oo dhan. Contentkuna mudnaantaasoo kale ayuu leeyahay. Content marka aad qorsheynaysid ama aad samaynaysid ma aha wax hal mar, maxay hayday, businesskaaga uu kaaga baahanayo, mana aha wax mudan markaa aad baahideeda aragtid inaad wax ka yara qabqabsiisid dabeedna aad bartaa kaga dhaqaajisid. Laakiin waxa uu leeyahay mudnaan la mid ah mudnaanta uu leeyahay ganacsigaaga uu leeyahay strategic plan inuu leeyahay. Waa inuu ka mid yahay qorshayaasha dhaqaajinaya businesskaaga inaad content plan rasmi ah aad haysatid. Bisha soo socota maxaa plan ii ah, content noocee ah inaan sameeyo? 6da biloodoo soo socda talow inaad sii estimate garayn kartid intee oo content oo kala duwan baa ii qorshaysan inaan sameeyo, waqtiyadee iyo dateskee bay iiga baahan yihiin contentskan dhammaantood inaan execution ku sameeyo. Alright, haddaba tallaabadani waa ta ugu muhiimsan. Contentka aynu samaynaynaa sideebay compelling u noqon kartaa? Compelling waxa weeye sideebay u noqon karaan qaar maskaxda iyo quluubta iyo indhaha iyo dhagaha dadka dhammaantood wada qabsada. Okay, haddii maanta intaan soo istaago amaan ugu talagalo inaan muuqaal duubo, dabeedna aan idhaahdo bismillahi raxmaan raxiim, waxa weeye waxaan maanta idinla socodsiinaynaa inaan iskuul idinka furay magaalada Burco, dabeedna aan intaa kaga baxo, ma cid baa iskuulka iigu imanaysa? Maya. Maan sheegin iskuulka wuxuu ku saabsan yahay, maan sheegin hadafka aan ka leeyahay iskuulka, maan sheegin visionka iyo yoolka, maan sheegin baahiyaha uu daboolayo iskuulkaygu, maan sheegin maxay waxyaabaha uu fududaynayo iyo waxyaaba la halmaala. Marka waxaa muhiim ah mar walbo content aad samaynaysid, contentkaasi noocuu doona ha ahaada inay kuu ballaangareensan tahay sidee buu contentkani u noqon karaa mid attentionka dadka qabsada. Tallaabooyin dhowr ah baa iyaga laftarkooda loo raacaa, oo waxaa jira techniques mucayan ahoo videoga openingkiisoo quraata ayaa si mucayana loo sameeya, oo waxaa la yidhahdaa daqiiqadaha yare ugu horeysa qofku markuu social mediahiisa dhex qaadayo, haddii aad ku kasban kari weydid markaa muuqaalkaagu uu sida kadiskaa uga soo horbaxo, qofku dhagaha taagi waayo ama markiiba aad attentionkiisa soo qabsan kari weydid, kumaad guulaysanin. Waxaa ka mid ah in marka ugu horeysabaad qofka baahidiisa abaartid. Hadii goor waxaynu maqalnaa ma tahay qof caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa, laakiin ma tahay waa laga daalo, waa very traditional.
Marka adoo baahidii qofka abaaraya, waa inaad heshaa qaab traditionalnimadana aan ahayn oo dadku ma tahay way ka daaleen. Ma tahay markaad maqashid bubu laga yaabo qofku inuu sii dhaafiyo. Si yaroo creative basically, okay? Maxay hayday content formats for different platforms. Contentkaagu waa inuu waafaqsan yahay platformka aad ku soo gudbinaysid. Maanta isku muuqaal uma samayn karo Facebooka, TikTokta, YouTube-ka. Markay ugu yar tahay sizeska videoska ayaa kala duwan, alright? Maxay hayday marka waa in contentka aad duubaysa uu ku salaysan yahay ama uu la jaan qaadayo platformka aad kusoo gudbinaysid. Waxaa dhici karta muuqaal 15 daqiiqa ah inaan duubo ugu talagalo inaan TikTokta soo geliyo, laakiin TikTokta ma ogolaato muuqaal 10 daqiiqo wax ka badan ah, alright? Writing headlines that hook. This is very, very, very important. Headline waxa weeye cinwaanka contentka aad samaynaysid. Even muuqaalada loo sameeya cinwaan. Cinwaankaagu waa inuu yahay cinwaan qofka qabsan kara, oo xataa videogaaga hordhiciisa haddaanu qofku dhagaha ama indhaha si kedisa ula kulminin, qoraalkaasoo quraati uu attentionkiisa qabsan karaayo. Visual storytelling through images and videos. In storytellingkaaga iyo marka aad sameyn, yani sheeko ka warramaysid, aad adeegsatid muuqaalo iyo sawiraan. Hadiyo goor imika waxaad aragteen, waxaad bulshada aad ugu soo badatay, weliba dhanka dhalinyarta, vlogs waxa la yidhaha in la duubo. Waa very, very effective weeye. Waxa weeye qofku wuxuu muuqaal ka samaynaya uu kuu soo gudbinaya maalinkiisa wuxuu sameeyey oo dhan, min salaadii subax ilaa markuu kacay, hadduu dalxiis ku jiray, tallaabo waluu qaaday. Tallaabo waluu qaadayna kuma dhex marinaayo oo ku daali maysid. Oo hadduu tusaale ahaan gabadhi ay soo gudbinayso muuqaal ku aadan sidii ay cuntada u karisay, intay basasha jarjarayso oo dhan ku wadan mayso, laakiin muuqaal yar, clip yar bay kasoo qaadaysaa, clip yar bay kasoo qaadaysaa, clip yar bay kasoo qaadaysaa. Dabeedna dadka attentionkoodii buu qabsanaya. Sheekay kusoo gudbinaysaa. Sheekada ku lamaan vlog waxa weeye: maanta maxaan qabtay, dalxiiskii aan u baxay muxuu ku aadanaa, maxaan la soo kulmay, maxaa iga hor yimid iyo waxyaaba la halmaala. Vlogska waxaan u arkaa qaab really, really, really creative ah oo maxay hayday businesses-ku ay u samayn karaan suuqgeen. Muuqaalkii ugu horreeyey ee markaan iskuulka launch garaynayna 4 bilood ka hor saameynta ugu badan ku yeeshay bulshadaanu rabnay muuqaalkayga inaanu gaadhsiinaa muu ahayn muuqaal intoon soo hor istaaga aan idhi "Bismillahi raxmaan raxiim, waxaan idinku soo dhaweynayaa Maryam's Classrooms, waxaanu idiin haynaa adeegyo caynkan iyo caynkan iyo caynkana." Vlog baan duubay. Waxaan vlog ka duubay maalin Jimcaan xafiiska soo geliyay intii aanaanu launch garaynin, launching phase-kii markaanu ku guda jirnay. Waxaan clip yar ka qaaday anigoo samuurad wax ku qoraya, balaankii shirarkii kala duwanaan sameynaynay, maxay hayday, kuraastii la soo rarayay, markii la dejinayay, boardka dejintiisii, waxaa yar yar baanu clipyo kala duwan isku keennay. Dabeedna maxaan sameeyey? Cod baan dul saaray. Codkaa waxaan iyo sheekadii iyo vlogii waxaan dhex raaciyey kusoo dhawaada, kusoo dhawaada maaha, waxaan maanta idinla share garaynaya jimcahaygu siduu ahaa. Ma aragtaan? Fariin si dadban baan suuqgeyn u geeyey. Maanta walow ay maalin jimco ahayd, waan soo nastay, 8-dii subaxnimaan xafiiska soo galay. Kadib waxaan sameeyey qorshihii. Baryahanba waxaanu ku mashquulsanayn daahfurista iskuulka iyaga. Iskuulka iyaga waa iskuul aan ugu talagalnay bla bla bla. Aniga visionkaygu waa sidan iyo sidan iyo sidan. Buug baanu leenahay office entry tracking ah oonu ku track garayno dadka xafiiska noogu yimaada, magaciisa qofka, numberkiisa, meesha uu naga soo maqlay, taariikhda iyo waxyaaba la halmaale, si aan waxay noo tahay measurement scale bay noo tahay. Waxaanu qiimeynaa dadka noo yimaada. Buuggaas wuxuu naga caawiya inaan qiyaas qaadano dadkaa noo yimid intee in leg baa isdiiwaan gelisay, koorasyaday rabeen maxay ahaayeen, xaggee bay dadkaasi naga soo maqleen. Marka waa buug waxyaabo fara badan oo dhowr ah nooga caawiya inaan uga qiyaas qaadano. Waxaan uga socdaa waxa weeyaan, waxa weeye markaanu tixraac ku samaynay dadka ugu faraha badan leh ee collegekayga isdiiwaangeliyey xagga ay naga soo maqleen, waxay nagu yidhaahdeen "TikTok baanu idinka soo aragnay." Alright, waan sii weydiinaa marmar, "Muuqaal noocaya baad aragteen? Muuqaalkee baad aragteen?" Waxaanu soo aragnay vloggii ay macalimaddu duubtay baanu soo aragnay oo kaasaanu isku diiwaangeliyay. Vlogga xataa waxaa ku jiray ayaamahan cagaha iyo jecdado cream yar baa marsanaya baa xataa ku jirtay. Marka waa sheeko iyo maxay hayday baaki marketing isku lamaan weeye. Waxaanu fariintii ku guulaysanay inaanu gudbinno iyagoo dadkuba aanay dareensanayn in fariin aanu gudbinayno. Waxaan uga socdaa waxa weeye awoodda uu maanta leeyahay social mediaha iyo dabcan storytellingka, marka muuqaalo iyo sawiro la adeegsado iyo waxyaabo la halmaala.
Waxa weeye content engagement waa muhiim, in contentka aad samaynaysaa uu yahay mid lala falgeli karo oo dadka capture garayn kara, engagement fara badan samayn kara. Goalalka iyo ahdaafta aad contentkaaga ka leeday waa inay ka mid tahay inuu yeesho saameyn ah in dadku ay wixii sii share gareeyaan, isi sii gaadhsiiyaan, dood ka keenaan haddii ay doonaan, isugu bushaareeyaan oo isugu habar wacdaan iyo waxyaabo la halmaala. Engagementka dhowr dhinac baa laga qiyaasaa: shareka dadku ay siiyeen contentkaaga, commentska and viewska, waxyaabahaas oo dhan waa laga qiyaasaa. And inaad ogsoon tahay inay jiraan search engine optimization strategies kala duwan, siyaabo kala duwana platformka aad u isticmaalaysid inaad contentkaaga kusoo gudbisid aad ugu adeegsan kartid ama aad ugu qancin kartid in contentkaaga uu ka horreysiiyo contentska dadka kale ay soo gelinayaan. Email marketingku isaguna waa qodob muhiima, laakiin email marketingku kama shaqeeyo dhulkeena. Dadkeena inta emailada akhrisa ama isticmaasha aad buu u yaryahay. Dhowrka qof ee hay'adaha ka shaqeeya ama managementka ku management shaqooyin management qabta oo dee had iyo goor fariimaha iyo taskska loogu soo dirayo emailka ayaa had iyo goor email marketingku basically eegaba emailada. Waxaynu u isticmaalnaa in badan oo inaga mid ah App Storeka inaynu wax kaga soo dejisano, mobilka ku sameynayo, waxyaaba la halmaala. Marka nuxurku waxa weeye, businesskaaga haddii aad rabtid inuu guulaysto uu meel maro, haddii aad rabtid afkaarta waxyaabahaad iib geynaysid, waxaa ka horeeya visionkaaga ee visionka iyo astaanta iyo waxaad ka turjumaysid, dhibaatada aad xalinaysid, maxay hayday sababta aad u jirtid eed u aasaasan tahay. Haddii aad rabtid inay meel marto, kama maarmaysid content creation inaad adeegsatid. Kama maarmaysid markaad content leedahay contentkaagu inuu ujeed leeyahay, uu very very strategic yahay. Marka insha Allahu tacaala inahaasaan kaga baxaya. Waxaan rajaynayaa inuuna inay wax idiin iftiimisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.